Daawadayaal, telefishinka Dalsan ayaad nagala socotaan ee soo dhawaada. Waayahay daawadayaal, telefishinka Dalsan ayaad nagala socotaan. Waxaan joognaa hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho oo markaasi kasoo qaybgelayaan halkan shirki. Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya. Waayahay daawadayaal, telefishinka Dalsan ayaad nagala socotaan, hotel Decale ayaan idinkala soconnaa oo toos hadda uu soconayo shirkii.
Bahalka igeen, bahalka igeen, wirelesska igeen. Oo ku jira toos waa. Sug, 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 sug.
Waayahay daawadayaal, hadda ayaa dabcan la hadli raba.
Ayo, waa bilaabi karnaa ma? Marka بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee dalka, madaxweynaha Hirshabeelle, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, xubnaha kale ee midowga musharaxiinta oo iyaga laftooda mas'uuliyiin hore soo ahaa, iyo mas'uuliyiinta dowladda dhammaantiinba iyo bahda warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa goor dhoweyd soo gabagaboobay kulan uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu la yeeshay midowga musharaxiinta, madaxweynaha Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, kaas midowga murashaxiinta, kaasoo looga hadlayey sii ambaqaadidda heshiiskii 25-kii Febraayo halkan lagu gaaray, kaas oo ummadda Soomaaliyeed ay si weyn usoo dhoweeyeen. Kulanka maanta oo muddo socday, sidaad arkayseen, waxa uu soo dhammaaday oo uu kusoo dhammaaday niyad wanaag iyo is-afgarad, waxaana la isku raacay dhismaha laba guddi. Sidaa darteed, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu magacaabay labada guddi oo sidoo kale la isku raacay. Kow, guddiga qabanqaabada banaanbaxa nabadeed. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Markuu arkay qodobka 20aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabay in la magacaabo guddiga qabanqaabada ee banaanbaxa nabadeed, markii uu arkay magacaabidii xubnaha guddiga qabanqaabada banaanbaxa nabadeed ee ay soo gudbiyeen Midowda Murashaxiinta, markii uu tixgeliyey qodobadii ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Banaadir iyo midowda murashaxiinta, markuu xeeriyey mudnaanta ay leedahay in la dhigi karo kulamo ama banaanbax nabadeed sida uu qabo dastuurka ku-meelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay xubnaha guddiga qabanqaabada ka shaqeynaya banaanbax nabadeed, waxaana ay kala yihiin: 1, Mudane Xasan Xundubey Jimcaale; 2, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish; 3, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame; 4, Mudane Daahir Maxamuud Geele; 5, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, waa Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow; 6, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala. Magacaabistaasi waa ra-iisul wasaaruhu waa uu saxiixay, waana dhaqangal. Sidoo kale guddiga labaad ee uu magacaabay ra-iisul wasaaruhu waa guddiga madaxa bannaan ee baarista dhacdadii 19-kii Febraayo 2020 ka dhacday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 99aad iyo 100aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo guddi bannaan oo ka kooban xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo midowda murashaxiinta, markuu arkay magacaabidda xubnaha ay soo gudbiyeen midowda murashaxiinta, markuu tixgeliyey warmurtiyeedkii ka soo baxay wadahadaladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo midowda murashaxiinta, markuu xeeriyey mudnaanta ay leedahay in la dargeliyo lagana gun gaaro qodobadii ka soo baxay wadahadaladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, waxa uu magacaabay guddigan. Waa guddiga madaxa bannaan ee ka shaqeynaya baarista dhacdadii 19-kii Febraayo 2020-kii, waxaana ay kala yihiin: 1, Sarreeye Guud Bashiir Maxamuud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe; 2, Koloneel Maxamed Cabdulqaadir Xaaji; 3, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare; 4, Sarreeye Guuto Maxamed Cali Bariise; 5, Gaashaanle Dhexe Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud; 6, Xuseen Macalin Maxamuud. Magacaabidani waxay dhaqangelaysaa isla marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waana uu saxiix, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Waxaan markaa mikrofoonka ugu yeerayaa wasiirka amniga gudaha Xasan Xildhibe.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaashii hore, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirada, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka, mudanayaasha kale ee murashaxiinta ah, mas-uuliyiinta ahaa dhammaantood, iyo dhammaan howlwadeennada xafiiska prime ministerka iyo madaxda kale iyo bahda warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed maanta ee fiirsanaysa dhammaantood, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sidii uu u sheegay afhayeenku, shirkaani waxa uu yahay shir daba socda baaqii prime ministerku ku baaqay iyo khamiistii hore 25-kii shirkii la qabtay ee ummadda Soomaaliyeed guusha u keenay, ee nabadda iyo niyad wanaagga iyo ku soo dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo dibadda iyo gudaha ay joogto ay aad iyo aad u soo dhaweysay, aad iyo aadna ay u hambaliyeysay ayuu wuxuu yahay shirkani.
sheegay banaanbax nabadeed inuu dhaco. Sidaan hore u sheegnay, dowladdu mar walbaba waxa ay wax ku dhistaa daraaso iyo qiimeyn, ayadoo la tixgelinayo ummadda Soomaaliyeed danaheeda, oo la fiirinayo ammaanka, oo la fiirinayo isfahamka siyaasiyiinta iyo danta ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo ayaa dib loo qiimeeyey. Waxaana loo arkay, sidii maanta horeba la sheegay, in uu dhaco mudaaharaad nabadeed. Kaasna waxaa iska kaashanaya dhitaankiisa iyo ammaankiisa, waxaa iska kaashanaya inta laba qaybood ee xukuumadda iyo waxaa iska kaashanaya midowda murashaxiinta. Farsamada iyo goobta na waxaa weeye waa laga wada hadli doonaa sida uu dhacayo, oo wax laga wada hadli doono ayuu noqonayaa. Laakiin waxaa lagu heshiiyey waqtiga uu dhacayna waa la heshiiyey, si farsamada u dhici doonani waxa waa laga wada hadli doonaa. Dowladda waxaa uga aadan xukuumadda inay ammaanka sugto ayaa uga aadan, ayadoo saan hore u sheegnaba ammaanku uu yahay wax bulshada Soomaaliya ay leedahay oo muxaafid iyo mucaarad aan lahayn, oo ah wax naga weyn oo maantana ilaashanayno. Sidaas darteed cabashada ay muujinayaan waxaa dowladdu ay garatay in si nabadoon iyo goob nabdoon iyo xilli nabdoon la qabto. Taasi waa taas. Qodobka labaad wuxuu yahay waxyaabihii meeshaan looga wada hadlay waa la isku afkartay guud ahaan. Waxaa waxyaabaha qaar oo usii baahan in si fiican loo bisleeyana waxa weye waa la bislayn doonaa. Gogosha uu fidiyey prime ministerku ee Khamiista hore 25-kii bilaabatay, maanta oo bisha Mars ay 1 tahayna lasoo labeeyeyna, way furaa doontaa. Wax kasta oo u baahan in la bisleeyo oo laga wada hadlo, gogoshaas way u furaa doontaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda jooga inaan mar kale aan ugu hambaliyeeyo guushaan. Waxaana dadka halkan jooga guud ahaan ay isku raacsan yihiin oo aysan ku kala daadsanayn inaan dib loo noqonayn oo hore loo soconayo, oo dadka Soomaaliyeed wax ay ku farxaan oo nabad iyo is-afgarada maahina aan loo celin doonin culays dambo iyo dhibaato dambe inaan loo celin doonin. Dadka halkan fadhiya waa isku raacsan yihiin. Aragtida ha lagu kala duwanaado. Waqti dheeraan hadda fadhinay, waa la ogyahay, waana la fadhin doonaa, waa la fadhin jiray, laakiin waxaa dadka ka go'an in ummadda Soomaaliyeed nabadeeda laga shaqeeyo, aan la gelin mar dambe wax tension geliya, oo si kasta oo arrintu adag tahay loo sal adeego, si wanaagsan oo qurux badanna wax walba lagu dhammeeyo, danta guudna laga hormariyo danaha gaarka ah. Dadka halkan fadhiya waana u bisil yihiin, waana ka soo shaqeeyeen, waana ka shaqay doonaan. Waxaan u baahannahay arrintaas ummadda Soomaaliyeed inay hoos ka harido. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aada u mahadsan yahay Wasiir Xundubey. Waxaan markana mikrofoonkan kusoo dhaweynayaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ku hadli doona magaca midowda murashaxiinta. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, wasiirada saaxiibada, mas'uuliyiinta midowda musharaxiinta iyo mashaarta kaleba, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka hore mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha oo runtii isku xilqaamay in uu wadahadal la furo midowda musharaxiinta, isaga iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo bilaawgii uu nala joogo madaxweynaha Galmudug intaba. Runtii shirkii ambaqaadkii shirkii 25-kii bishan February maanta wejigii labaad, maanta yahay wejigiisii labaad, wejigii saddexaadna aan u ballanay hadduu Ilaah yidhaha maalinta Khamiista inaan inta dhimanna aan dhamaystirno. Dabcan wadahadal maalin iyo 2 maalin kuma dhamaadaan, laakiin laba dhinacba waxay muujiyeen runtii dulqaad iyo in la wada shaqeeyo si xasiloonida iyo nabadda dalkan iyo doorasho laysku raacsan yahay oo layskaga raali yahayna ay ku dhici lahayd inay ka wada shaqeeyaan. Qodobadaan isku raacnay wasiir Xundubey ayaa sheegay Ka wada shaqeyno mudaharaadka oo dhici doona maalin Sabtiga, bishu ay tahay 6da Febraayo. Codsigeennii ahaa inuu ka dhaco Daljir Dahsoon oo soo jeediyey Midowga Musharaxiinta markii hore, xukuumadda inay nagala shaqeyso ama ay midowga kala shaqeyso amniga, mas-uuliyaddeedana ay qaadato. Taas waan ku heshiiyey. Dabcan mudaharaadka waa mucaarad, Midowga Musharaxiinta waa mucaarad, mudaharaadka ayagaa qaban qaabsanaya. Dad badanaa arrintaas qalad u fahmay. Xukuumadda mas-uuliyaddeeda unbay qaadanaysaa oo dhinaca amniga ah. Ta labaad, waxaa la magacaabay guddigii baaritaanka dhacdadii 19-kii oo laba dhinac oo saddex dhinaca Golaha Midowga Musharaxiinta ah iyo saddex dhinaca xukuumadda ka socda, oo dad runtii aan isleenahay kulligoodba dad khibrad u leh arrimaha amniga waaye, oo saraakiil sarsare oo ciidanka xoogga dalka qaybihiisa kala duwan ka tirsan iyo rag khubaro amni ah oo isku jiro inay keenaan natiijadii wixii dhacay 19-kii Februaayo. Iyadana waa lagu heshiiyey. Shirka soo socdana inaan maalinta Khamiista aan iskugu imaanaysa u dhammaystirno howlaha inteeda dhiman, ayadana waa ka heshiinay. Waxaan ugu baaqaynaa marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo xoogga siyaasadeed halkan ka maqanba in arrintaas nalala qaato, nalala soo dhaweeyo, si aan ugu dhowaano geedi socodkii aan ugu soo jirnay qabashada doorasho loo dhan yahay, la isku raacsan yahay, si xasiloonna ku dhacda. Cid kasta oo ka tirsan saamileyda kale ee siyaasadeed ama dowlad goboleedyo ama maaragtay bulshada rayidka ah ama qeybaha kala duwan ee bulshadana ugu mahadcelinaynaa taageerada arrintaas ay siiyeen. Marka intaas un baan rabay aniga inaan caddeeyo, mar kalena aan ku celiyo inuu mudaharaadkii maalin Sabtiga 6da bisha uu yahay. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada umahadsantihiin. Intaasaan kusoo gunaanadaynaa. Inta ay madaxda ka baxayso, waxaan jeclaan lahayn inaad meeshiina joogtaan.
Waayahay daawadayaal, hadda ayaa shirka jaraa'id uu dhammaaday. Dabcan madaxda ayaa halkan iyagu hadda ka baxaya oo goobtan ku sugan. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa jooga goobta halkan oo iyagu barnaamijka shirka ka qayb gelayay. Waxaa dabcan halkan ka hadlay xubno guddi labada dhinac ka tirsan, kuwaas oo sheegay in halkan lagu hadli doono tan iyo barnaamijkan intaan ku kulmi doono. Waxaa weeyaan dabcan mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan jooga oo iyagu ka qayb galaya shirkan. Mas-uuliyiinta ayaa jooga. Waayahay, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha hore ee baarlamaanka Sheekh Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xildhibaan Dheere, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.